Oromadaaba igu daran lay doontay. Faysal kulaha waxaan soo xidhaynaa yoocada mise idhaahda lagaa bilaabayaa iyo sugintad yoocada sugaysa.
Wallaahi bilaahi inaadeer, wallaahi inaadeer, wallaahi inaadeer, wadankii nimankani way iibiyeen, nimankani wadankii way baabeeyeen, maxkamadaha la saara anigu odhan lahaa, laakiin cid saaraysaa ma jirto. Dadkaa Soomaalida Dadkaa Soomaalida usoo gurmada, dadka Isaaqa la odhan jiray mooyaane, oo nimankaa kuraasida ku fadhiya ee dee dad cunada noqday inaadeer noo xukuma oo yidhaahda war dadkii sidaa tidhahdeen oo lala xisaabtamo mooye, cidi ma jirto qof qabanaya male.
Yaa saaraya de.
Anigu waxay igu dambeysay wadanka Somaliland iyagoo xeer leh oo markuu madaxweynuhu markuu waxaa ku yidhi xabad ay la cararto muusi la qabto oo lasoo fadhiisiiyo, biyo la siiyo, meel fitada loogu mudo, inuu xaal bixiyo oo raaligelin bixiyo oo wax waliba saa waxaan ku yidhi sideedii ugu fadhiistaan oo la kala dambeeyo oo islaamu ciirta ku dhex lushaan meelaha aqalkooda, oo waxaan kugu yidhi dadku isjecel yihiin, shaaha la wada cabo, oo deeyalkadeeda haddana la isku wada qoslayo, oo ninkii Daahir yaala wadanka ku fadhiyo albaab waliba furan yahay oo dadku siman yahay, oo Daaroodku waxaan ku yidhi ku indha kuushaan madaxtooyada lafteeda, oo waxaan kugu yidhi la isguursado oo albaabadu isku furan yihiin oo wadanku barwaaqo yahay, oo dee ciirta higtaa lahaya inaadeer ayaa aniga igu dambeysay oo anigaygaasoo
Oo imikaad ka barwaaqa badnaanaysaaye, miyayna kuu muuqan inaad Etoobiya oo dhan saa u dhex gasho?
Oo inaadeer imanka anigoo waxaan ku yidhi sadahaba soo xidho, intan sadahaba soo xidho, sadahaba soo xidho, aan sidaa laamiga usoo dhex maro, 20-ka askari ay garab taagan, inanta ka baneeya, inanta ka horbayna, oo walaal ininku maxaa haydeen na mooyaane soo soco waryaa
Waxaan siinaya hadalka waxaan siinaya Edebsan, Edebsan, soo dhow.
Eedebsan si Maxamedow iyadaa waxaan malaynaya familigii ah. Soo dhowdhe.
Soo dhow, soo dhow.
Waryaahe, horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maxay soo dhowr qodob baan dul istaagi doonaa, adkeysigeeda ha la yeesho, saan muudka ugu jira ha loogu jiro sida caadiga ah. Horta ilmaadeerayaal reer Somaliland waxaan leeyahay ninkii ku ladnaa ha luufluufe. Anigu in adeerse caadiga ah, Muuse haddii la mucaarado iyo haddii Somaliland la naco, anagu Somaliland iyo Muuse waa kala gaar. Annaga Gebili baana lagu caayayaa, maxay tahay huunaana lagu caayayaa, maxay tahay hil bariis baana lagu caayayaa. Waxaan ku caayadii Sacad Muusuhu tarag bay noqotay in maadeeraya. Waar Sacad Muuse habaar iyo duco toona uma baahna. Yaa adeer, Gabiley baan leeyahay, Somaliland halka ugu nimcada badan ee waxaan ku ugu quruxda badan ee ugu nafiska wanaagsan ee dalxiiska loo taga anaa iskale de sida caadiga ah. Maxay tahay Berbere oo dakhliga Somaliland oo dhan kasoo galan anaa iskale, naarka habar awal ahay oo laandheera ahay naadeer. Inaadeer daantaydana way siigaa ii baxaya deeyo, waxaan kuri nimcadaa tuumba iigu jirtaa. Muuse xilka haddaa xataa ka dhigtaan oo Soomaaliya ku wada biirtaan, anuu intayda waan xidhanayaa, waan ku laandheeraynayaa, saasaan nimcada u qurqurinayaa. Gaajo
Laandheera, laandheera dhalay 40 milyan oo Oromo ana way ku garab taagan tahay walaal, annagaa ku garab joogna.
la iisoo
Isaaqa iyo Soomaali toona waxba kaa qaadi mayso.
Iska galmud
Haa.
Ninkani
Sidaa.
De waa walaalkaay heeri weyn, adeerkaay heeri, ku soco sida caadiga.
Qodobka La wada hadlinaya jooga ilmaadeeraya.
Waayo, waar jooga muud gala.
Oromada horta Oromada
Inankaas waa ina oramaa. Waayo, ku soco, ku soco walaa.
Oromada Ilaahay baa abuuray ilmaadeerayaal. Horta ilmaadeerayaal, Oromada Ilaahay baa abuuray, qaybta gaalka Ilaahay baa abuuray, qaybta muslimka Ilaahay baa abuuray. Halkaa iska dhiga. Anigu reerkaygaan ka hadlayaa, madaxweyne Muuse Biixi baan ka hadlayaa. Hangaraarac laguma dhutiya inaadeer. Muuse buu yidhi dameer aan dhakadiisa saaranay dhuusadiisu maxay yeeshaa buu ka dhigan yahay. Anuu adeerkay wuxuu ku qaldaya dhakadaan ka saaraa, waxa lagaga qaldan yahayna waan ka qabtaa. Mar kasta waan ku mucaaradaa, waxaa dhahdaa wuu qaldanaa, wuu qaldanaa. Caqligu inuu shaqeeyo, aqoontiisu inuu shaqaysaa wanaagsan. Maxay tahay ninka hadda fuulaya ee Faysal Cali Waraabe iyo maxay tahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, midna iima kala sokeeyaan, aniga waa ii same. Weliba markay aan Muuse Biixi iyo maanta Cabdiraxmaan iyo Faysal noqoto, adeerkay nasaan leeyo dee Cabdiraxmaan baan ugu ridayaa ama Faysal Cali Waraabaan ugu ridayaa. Anuu ma kala nabci, laakiin maadeerayaal nacaybshaha noo haysiin ee aad noo haysaan dowladda, anigu maanaan qaawin, qaranka maanaan qaawin. Nacaybshaha Habar Awal loo qabo baa lagu qaawiyey, oo maxay tahay xumaanta loo qabo, nacaybshaha loo qabo. Waxaasna waa maxay dee inaadeer nimcadaana lagu haystaa, nimcadayada iyo maxay tahay naxariista Ilaahay noo geliyey.
War tani Habar Awal maaha, Habar Awal ha baryiin Soomaalida, Isaaq ha baryin, awood baad leedahay.
Hay muud
Fiiri, Etoobiya ku garab taagan. Xaggee waa maxay? Maxaa wadnaha kaala baxay?
Waar naga galmuudka waxu waa adeerkii in adeer waxaa la yidhi doqontu baa la yidhi meel lagu ficiltamay ayay mooday in lagu kala tegay.
Dee ha.
War meeshan Isaaq laguma caayayaan kuuriya, waan yar ficiltamaya unu reerkaygu maan dee ku yaro tallaabsanaya sida caadiga, laakiin wax Isaaqoo meesha laga caaya ma jirto in adeer, ma garatay? Maxay ay tahay wixii ku qalday in adeer waan sheegaa, waana ku mucaaradaa, waanan laabtan ka saaraa. Wixii lagaga qaldan yahayna annagaa noo soo talowday. Maxaa Gabiley idin gaadhsiiyey? Maxay tahay arabikida idin gaadhsiiyey? Lawa annagaa beerana waa madaqli la soo baxnee. Wax arabiki beertaa ma ku jira Isaaq? Wax hadhuudh beertaa ma ku jira? Kuyuuga xero hadhuudha ilaa maa iyo 10-ka habeennimo ilaa maa iyo 6-da habeennimo ilmaada reer kuyuuga loogu jira arabikidii wax beertoo dakhligaa helaa ma jira. Xataa xuduudaha haddii la xidho, xataa dagaal hadduu dhaco, anuu inaadeer nimcaasaa u qurqurinayaa. Caasim daantan magaalada ka leeyahay ee Habar Awashu leedayna daamaha kale inaadeer intaasi ka sarreysa, ma garatay? Sida caadiga meesha nacaybsho iyo nasabcay iyo reercay anuu umaaniman, laakiin waxay soo jiitay Muuse, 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 Muuse. Anuu xulaan dheeraysana qolka gebigiisa ilaa odayaal waaweyn oo isiri Marooka jooga baa Muuse, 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 Muuse hay meesha oo xataa cunihii ka xidhmo xabeebtay. Marka halkan anuu uma soo gelaan Isaaqoo idin caayo. Aniga saddexda xusbi qaranba waa jiirhkaygii. Weliba adeerkay Muuse waxaan leeyahay fadhiisoo naso sida caadiga ah. Haddana nacaybshaha naga daaya, cayda naga daaya, maadarayaal waxba uma baahnin, idima daba fadhino. Haddaad baabiisaan oo burburisaanna inta qaran reer ku doodaysay haddaad dhulka Somaliland saartaan, wallaahi baan aniga ilmo gaajo iiga baktiya. Waayo ani Ilaahay baa waxi siiyey, Ilaahay baa maxay tahay intaan ka dega Somaliland waa inta ugu dakhliga badan sida caadiga. Ku socda mayga baa idin soo dhigay.
Waaye inankaas raa siinayaa.
Anaa dahada lahaa Maxamedow, anaa lahaayo aan
Soo dhow.
Maya, maya, Hal daqiiqo un baan, hal
hadlo.
War hani baa le, hani baa le, hani baa le, ikaadi walaal, hani baa le horteeda.
daqiiqo.
Horta in adeertay edabsan waxaan u sheegayaa in adeer cid isnacebi ma jirtee, waxa isku keenay jacaylkana dee nin iyo naag isqabuun buu ka dhexeeyayo, waa han siyaasadeed.
Socoya.
Hanka siyaasadeedna annaga dee horta ragga iyagaana reebo, anagu cid kale waxba kuma haysano, idinkana horumarkiina kama xumin, laakiin anagu mucaarad ee raggaa noo tartamayun baan anagu la xisaabtanaa. Wixii dee uu adeerkaa ku khaldayana waanu sheegnaa, adiguna wuxuu ku khaldayay waad sheegtaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reerkaygu waxay isticmaalaan G36, laakiin anigu 63-da waxaan uga dhigtay daanta Jigjiga Yar iyo wax allaala waxay Habar Awal degan tahay. Marka naag Siciid Garxajis ahay, haddii meeshaasu sidii la rabay qaranku siduu ahaa inta lagu soo celin waayo gacantana laga saari waayo, anigu dhulkaasu meenis buu idiga yahay. Gabiley baa toos u tegaysaan, arabakid iyo galeydaa beeranaysaan, maca salaama. Hargeysa waa ka xidhxidhanaysaan. Naadir wax yaalaa ma jiro. Ninkii awowgaa u jari jiray juwankeed kala dejin jiray degmooyinka, isagiyo ceelka ay biyaha ka wada cabi jireen maroodiga halkan usoo hadhaya, waa la kala qulqulayaa. Idinkii qarankuna waa israacaysaan, anaguna meeshan tegayna, anaga inoo taallaa. In adeer caafiya u socaynanka saraaw.
Aad iyo aad.
Haa, Ano horta wakti badan ma qaadanayo.
Maag maxaa sigu hadalka waa har baan ku siinayaa.
Haa, Gabadhii in adeertay ahaydee hore, waxaan leeyahay adduun waxba kalama socotid.
Ku soco.
Muuse hadduu tagana
Horta isku sheeg isay ku haye sida isku
haa fiiri, Waa laga tashaday, waxaan oo dhan waa laga tashaday.
ku garata isku sheeg.
Waxba Isaaq baa sheegaysaa, Soomaali oo dhan hadday isu kaa timaado
Maxamedow, maad garanay waa oromadii.
Waa imaan garanayaa macnihii inant edebsan baan garanayn baan malaynaya, edebsan garan mayse.
hadday isu kaa timaado
Waar isku sheeg balse isku garat isku gara edebsan inaad garata.
een, way fahmaysaa, way fahmaysaa hadalkaygay ka fahmaysaa.
Adu yaa
Cid wax kaa qaadaysa ma lahan.
Hadlay sidii
Aan dhammeeyo. Cid wax kaa qaadaysa ma lahan.
Waa ina adeerkaaga cusub isu warkaba. Ku soco.
Soomaali oo dhani hadday timaado, Isaaq iska daaya, Soomaali oo dhani hadday timaado, Muuse hadduu tagana wiilkiisa hadda loo tababarayaa inuu meesha fadhiyo.
Maxamedow.
Dadka kale iyagaa qaxaya. Hargeysa annagaa kala seexinayna. Habeenkii adu aad seexan, annagaa soo jeedi, annagaa baadhayna, adu aad iska seexan, waxaad dareemaysid ma lahan. Maba shaqaynaysid adu, sida Imaaraadkaad u seexanaysaa. Ha baryin, madaxa kaga istaag.
Waxaad aragteed soo gaadho, ismaba arkaysaan.
War waa ogaadeen, Maxamed, waa ogaadeen.
Aad baa u mahadsan tahay.
Da da da.
Sidaa Sidaa ugu seexo qalbiga, naftaada khayr u sheeg.
Maya, maaha.
Waad ka tashatay Soomaali inta isdaba ordaysay, adigu caqligaad ka shaqaysiisiya maskaxda. Marka sidaa ula soco.
Way, waxaan Cabdikariim baan siinaya, Cabdikariim baan siinaya, xagga hoose kasoo bilaabaya. Cabdikariim, soo dhow.
Maxamedow, halkan madun baan ku darsanayaa. Horta gabadhaas la leeyahay Edebsan, anigu horta dad intaan arkayo qolada Habar Awasha ahi, waa gabadh, ma garanaysaa, horta lala kaftami karo. Waxa weeye iyadu waxay doontaa ha aaminsanaato, laakiin waxa weeye waa qof, ma garanaysaa, kuwa kale ka duwan. Kuwa kale lamaba hadli kartid oo iska ooyayaan haddaad la hadashid. Mana Ha, maba la hadli kartid, Maxamed, haddaad qolkooda ugu tagtid, waxa weeye way iska ooyayaan.
Caayayaan.
Marka dadku waa kaa fikir duwanaan karaan, laakiin inaad dadka la doodi kartid baa la rabaa. Marka gabadha waxaan leeyahay Edebsan, dee waad aragtaan, waxa weeye odaygii Muuse xaaladiisa waad aragtaan. Sanadka maanta ana dee Oromuu galay. Waxaan u malaynayaa dee intiina badani waad kula raacsantihiin baan u malaynayaa odayga. Waxaan u malaynayaa haddii aydin ku raacsanayn waad ka qaban lahaydeen. Marka ninka Muusena waxa weeye dalka dhibaato ku hayaayo, in meesha laga saarana dadku waa ugu midaysan yihiin. Marka waxaan leeyahay Edebsanay, inaad arday idinkuna soo diyaar garooba, odayga meesha waa laga kaxaynayaa, odayga nasiinuu u baahan yahay. Marka waad mahadsan tahay, asxaabta kalena waa sii salaamaya. Maxamed, hawl yar baan qabsanaya, intaas waa iska kaftan. Marka walaal waa mahadsan tahay, asalaamu calaykum walaal. Asxaabta kale aan siinaya.
Haye walaal.
Maya, meesha waa shaashada, waa lagu kafayaa in adeer, waxba laguma
Axmed, Axmed Yarow, Axmed baan siinaya, hadalku ku imanaya Edebsan walaal yar siin adeer, sidaynu hadalka isku dhegeysano.
Inantoo Hudaa Maxamed Yuusuf ugu qorantay soo qaba walaa, maanta dhan soo qaba kulaada.
Huda, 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 Huda mada waa. Waayo, Axmed baan siinaya. Axmed, ku soco, soo dhawaad.
War qoladii Dhulbahanta caawi, qoladii Daarood ahayda kaftanka.
War Axmed, anaa ka horeeyey.
Maaniga, maaniga.
Telefoon bay soo galay.
Maaniga. Maxamedow.
Haa, ku soco walaal, ku soco.
Axmed, maad ii daysid?
War niyo.
Mar horaad hadashay.
Haye, ku soco, ku soco walaale, ku soco.
Anoo queue-ga ku jiraa telefoon baa soo galay. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Waxaan si gaara u salaamayaa qolooyinkan Garxajis. Meelahana kama hadlay, halay dulqaato, waan cusubahay.
Soo dhow.
Waxa aan laba qodob baan horta Edebsan aad baan u salaamayaa, si akhlaaq loo wanaagsan bay u hadashay, way kaftantay, waanay cabatay. Maxaa la idhaahdaa, waana runteed oo waa maxaa la idhahdaa inay meesha in qabiil la isku cayo horta way xun tahay oo ma fiicna. Muusena qabiil laguma cayo. Muuse waa ninka keliyaata ee madaxweyne ah ay ummadiisu dooratay. Soomaali bal dhinac kasta eeg, shanta Soomaaliyeed madaxweyne la doortay.
Hay. Warka Huda, Huda wuxuu ku leeyahay inanta ku ayo.
Ismaaciil baa Inante aniga miya?
Waa qoladu yahay, haa.
Maanu Huda ah?
Haa, siyaasiga xagga hoose ku leeyahay.
Walaal, Garxajis baan ahay anigu.
Haa, haye, soco.
Marka
Waxaan siinayaa
Dadka cusub walaalo, kuwa qolada cusub ee soo gashay, inankan hoosena muu hadal malaha, dadka cusub siisay.
Dadka cusub baan siinaya. Waayo, waxaan siinayaa Jaamac. Jaamac, soo dhow. Ayanta khadkaa ka go'ay, khadkaa kaa go'ay, kusoo noqo, kusoo qabanaya, khadkaa ka xumaada.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, saxaabta, shaashada garaaca
Aniga.
Shaashada garaaca, Shaashada garaaca.
oo soo qabsada. Qoladii Dhulbahanta meeday? Qolada Dhulbahanta lala kaftami karaya in adeer Daaroodkeegaas.
Waa joog, waa joognaa, waa joognaa, awo.
War Daaroodkeega war Daaroodka u sheer gara hadhow, Daaroodka la kaftami maayo.
Waa joognaa, waa joognaa.
Dadkaan reer barigaan u baahanay naadeeran iskaftan naqaana annagu iyo hawdkaa iyo yaa dadka waqooyiga ka yimi soo fahanay ku dhaqso.
Maxamedow, Salaamaya dhammaantiin. Waan salaam.